Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo in aan iska casilay ururkii aan ka mid ahaa ee Barwaaqo, urur siyaasadeedka hoggaankiisa aan ka mid ahaa. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan xaaladda cakirana ka taagan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyo mawaaqiftaygaga aadan iyo fekerka iyo hadalka aan ka qabo in aanay saamayn taban ku yeelan ururka Barwaaqo, in aan si khaldan loogu adeegsan oo iyaga lagu waxyeelayn, inaanay u aanoobin mawaaqiftayda. Sababtu waa taa, sabab kale ma jirto. Aad baan u mahadinayaa guddoomiyaha Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, nin sharaf leh, wax weyn ku soo kordhiyey ummadda siyaasiyan iyo xag dhakhtarnimoba. Aad baan ugu mahadinayaa fursadda uu siiyey iyo kalsoonida uu siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa odayaashii hore aan la soo shaqeeyey, xisbiyadii hore sida UCID, Jineer Faysal, iyana waxaan leeyahay mahadsanidin muddadaanu soo wada shaqaynay. Intaa haddaan ka gudbo, sidaynu la wada soconno waxaa ka taagan gobolka Sool xaalad aad u xanuun badan, wayna muuqatay qaraxan ka dhacay Sool hadda la isweydiinayo lagu hambabaray. Qof kastoo xogogaala oo waxgarad ah oon isyeelyeelan way muuqatay in uu qarax ka soo socdo kanoo kale ah wakhti walba marka la eego duruufaha ay ku jireen ee muddadii hadda dhowr iyo tobanka sanno ahayd, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto xag siyaasadeed iyo wax wada lahaansho. Deegaamadaa waxaa ku dhacay saddex dil marka laga yimaado siyaasad iyo saami qaybsi iyo wax wada lahaansho, aad moodayada in dhan layska dhigay, laakiin waxaa ku dhacay saddex dil oo kala duwan. Dilka koowaad wuxuu ahaa kii Kalshaale, dad shacaba oo ehela ood wadaaga, caws iyo ceelba wadaaga, oo shaqaaqo yaroo baraaga ku saabsan ay dhex martay, in ciidankii uu labadii dhinac dhinac la saftay, halkaana uu ka dhashay dil fara badan ay ku dhinteen, ku naf waayeen ummad gaadhaysa ilaa 300 iyo in ka badan, in ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Dilka labaad waxa weeyaan dilalka ay xukuumadihii kala dambeeyey u bixiyeen dilalka ay geystaan dadan haybtooda la garanayn oo lagu beegsanayay haldoorka gobolka Sool, ayna ku naf waayeen in ka badan 100, kuna dambeeyey Cabdifataax Hadraawi Sangub, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Dilka saddexaad waxa weeyaan dilal ka dhalanayay bannaanbaxyo ay dhallinyara ku cabbirayaan dareenkooda 13kii sanne u dambeeyey, dadkaasoo iyana 100 kor u dhaafaya haddii la xisaabiyo oo laisu geeyo. Dilalkaasoo uu ugu fool xumaa, uguna cuslaa, uguna xanuun badnaa kii hadda wiigagiina dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood, oo dhallinyaro ka bannaanbaxayey dilkaas aan haybtiisa la garanayn sida ay xukuumaddu had iyo jeer ay tidhaahdo, oo ka xumaa, oo ka murugaysnaa, oo waxa ugu weynay geysanayaan uu ahaa inay dhagax tuurtuuraan, in loogu jawaabay xabad si badheedh ah. Muuqaaladii ka soo baxayay magaalada, anigu xilligaa Kenyan marayey, cid kastoo daawatay runtii way argagax gelisay. Lama waayin si kaloo loo maareeyo, laakiin dad shacaban hubaysnayn in lala dhaco qoryaha gawaarida saaran dadka diyaaradaha oo si badheera loo joogto, waddooyinka lagu joogto, oo masaajidda hortooda lagu joogto, oo qaar guryahooda xabaduhu ugu tageen, 20 in gaarasa ama ka badan ay ku dhimatay, in ka badanna ay ku dhaawacantay, oo dhaawicii ay hadda la ildaran yihiin cusbitaallada. Arrintaasi waa arrin bahalnimo ah, waa arrin axmaqnimo ah, waana arrin arxandarro ah. Waxa geystayna waa ciidanka, ama booliis ha ahaado ama military ee ku sugan gobolka Sool.
Ma ay waayeen si kale oo ay u xakameeyaan ama u maareeyaan dhallinyaro bannaanbaxay soo dhagxatuuraya. Arrintaasi waa arrinta maanta xaaladda cakarana ka jirta gobolka iyo magaalada Laascaanood aynu ognahay sababtay. Waan cambaaraynaynaa, waannu ka murugoonaynaa, ma qarinayno cidda mas-uuliyaddeeda leh. Waxaa yeelanayaa ciidanka geystay dhibkaa intaa leeg iyo hoggaanka siyaasiga ay ka amar qaataan ee waddanka u taliya. Waxaan aad u mahadinayaa cid kasta reer Somaliland ah oo ka xumaatay, ka tacsiyaysay, si badheedha uga hadashay falalkaa waxshiga ah ee noocaasa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo, caafimaad degdega siiyo. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinaynaa in loo dhega nuglaado, la dhegaysto oo la aqbalo baaqa iyo hadallada ka soo yeedhaya waxgaradka iyo shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo aan indhaha laga lalin, xalkana laga raadin meel aanu ahayn.